وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رحمه الله: واعلم أن الحرص على الشرف يستلزم حرصا عظيما قبل وقوعه في السعي في أسبابه. Halkan wuxuu musanifka ka gelayaa dikru kalaami alaajuriy. Alimaam alaajuri kitaabkiisa wuu noo keeni doonaa ayuu ka gelayaa. Marka intuusan gelin hadalkiisii muqadimadan yaroo ka hormarinaya ou leeyahay: waclam, ogow, ana alxirsa cala asharafi, ku dadaalidda lagu dadaalo sharafta iyo madaxtinimada, looguna dadaalo bitalabi alwilaayaati, madaxtinimo doon, wilaaye inaad meel mas-uul ka noqoto dalabkeeda aada ugu dadaasho, yastalzimu wuxuu keensanayaa xirsan cadiiman qabla wuquucihi fi sacyi fi asbaabihi, dadaal aada u weyn, xirsan cadiiman, dadaal weyn ayuu keensanayaa. Goormo uu dadaalana? Qabla wuquucihi fi sacyi fi asbaabihi, inta uusan ku dhicin, yacni mansabkaas intuusan helin horteed, fi sacyi fi asbaabihi, u shaqayn shaqo badan uu ku shaqeeyo sababkii lagu heli lahaa madaxtinimadaas lagu heli lahaa. Wa bacda wuquucihi, markii uu dhaco oo wilaayadii la helana, yani waxay keensanaysaa iyadana yani bilkhatari alcadiimi aladii yaqacu fiihi saaxibu alwilaayati. Meesha bilxirsi buu idiin qoraya, laakiin bilkhatar baa fiican. Wa bacda wuquucihi, markuu madaxtinimadii qofka hela kadibna wilaayadii ay dhacdo, ayana wuxuu keensanayaa bilkhatari alcadiimi, khatar aad iyo aad u weyn, alladii yaqacu fiihi, khatarka dhexdiisa uu ku dhacayo, saaxibu alwilaayati, qofkii madaxtinimada u saaxiibka ahaaye iska lahaa uu ku dhacayo. Oo waa maxay waxyaalahaas khatarta cadiimka ku dhacayahay? Min adulmi, dulmigii ka mid ah oo khalqigii addoommadii Ilaahay uu dulmiyo, watakabur, inuu isla weynaado oo dadkii khalqigii uu iska weynaysiiyo, wagayri dalika min almafaasidi, iyo waxaan taa ahaynoo mafaasidii ka mid ah, fasaadkii ka mid ah. Halkaa musanifka wuxuu ku sheegayaa qofka madaxtinimo ku dadaalo inta uusan helin, marka uu raadinayo, in uu xirsi badan u gelayo oo asbaabta lafteeda uu Ilaahay kaga fogaanaya raadinteedii. Markuu qofka madaxtinimo doon yahay, horta qofka munaafiska la ah ee la tartamayo, qofka la tartamayo uu og yahay xukunkan inay isku haystaan, waa inuu dacaayaad ku furo, beeno uu ka sheego, kadib adeegsado. Waa inuu dadka kale wixii asaga ka soo horjeedo uu caayo, yacni shatmi iyo sabbi uu ku sameeyo. Ama haddii uu yahay yacni mid xoog ku raadinayo uu yahay, inuu u maro madaxtinimada siduu ku gaaro safka dimaa, dhiigag inuu daadiyo, si kale kuma gaari karo. Marka xirsi cadiima wuxuu u gelayaa qabla wuquucihi fi sacyi fi asbaabihi, sababka markuu raadinayo, u shaqaynayo, uu raadinayo madaxtinimadan, intuusan helin ka hor waa inuu dhibaato badan uu maraa, oo kadibkaa ka mid yahay, khiyaanadu ka mid tahay, ee maaragtay safka dimaa ka mid yahay, waxyaalahaas oo dhan. Markii uu helana, iyadana khatar weyna ku sugan oo khatar cadiima ayaa ka laasimayso, oo ah inuu khalqiga Ilaahay dulmiyo, kow xoolihiisa dhici karo, Kii uu cirdigiisa ku xadgudbi karo, kii uu maaragtay yani naftiisa dhib u geysan karo, iyo inuu khalqiga ku kibro, takabur inuu la yimaado. Arrimahaas baa ka dhalanaya buu leeyahay. Walidaalika buu shiikha warkiisii keenaya uu leeyahay: waqad sanafa Abu Bakr Alaajuriyu, Abu Bakr Alaajuri, Maxamed ibn Xusein ibn Cabdillaahi Alxaafid Abu Bakr Albaqdaadi Alaajuri ayaa la yidhaahdaa. Aajur waa qarya oo min qura Baghdaada la yidhaahdaa, oo asaga loogu nisbeeyo weeyaan. Aajuri in la yidhahdo ra'da la shido ayaa la rabaa, Aajuri la yidhaahdo ra'da la shido weeyaan. Sidaasay soo guuriyaan culammada dabdiso. Waa nin muxadithahoo faqiihahoo shaafici ahaa buu ahaa. 360-kii hijrada nebigana ayuu shiikhaasi dhintay weeyaan. Wuxuu sanifay oo alifay Abubakr Alaajuri, yani waqad sanafa, wuu sanifay Abubakr Alaajuri, tasniifuu sameeyey, kitaabuu sanifay weeyaan. Markaasuu wuxuu soo dhexgeliyey hadalka muctaridka aho meeshuu dhihi lahaa waqad sanafa Abubakr Alaajuriyi musanafan fii akhlaaqi alculamaai wa aadaabihi, meeshuu dhihi lahaa buu jumalka muctaridkaa soo dhex dhigay. Abubakr Alaajuri wuxuu alifay, wa kaana wuxuu ahaa Abubakr Alaajuri min alculamaai alrabbaaniyiin, culammada rabbaaniyiinta ayuu ka mid ahaa, oo almansuubiina ila rab, yani dadka rabbi loo nisbeeyey ayuu ka mid ahaa. Waxa weeyaan dadka yani alrabbaaniyuun waxay culammada ku tilmaamaan aladiina yurabuuna annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaarihin way ku sheegaan. Dadka culumta hoose dadka ku tarbiyeeyo intaan culumta waaweyn la gaarin, laakiin rabbaani qofka caabidka ahoo saalaxa maaratay saalixa ahna waa la yidhaahda. Wa kaana shiikhu wuxuu ahaa min alculamaai alrabbaaniyiina buu ka mid ahaa, min awaa'ili almi'ati araabica, yacni boqolkii afraad awaa'ilkeeda, 400 hijrada nebiga markay ahayd awaa'ilkeedii buu ahaa dadkii dhashay weeyaan. Bimacnaa waxaa weeyaan qarnigii afraad unbuu ahaa, yani 360-kii ayuu dhintay weeyaan. Wuxuu alifay tasniifan, bimacnaa musanafan, kitaab musanafa ayuu alifay, kitaab buu alifay oo fii akhlaaqi alculamaai wa aadaabihim ka mid ah, oo kaga alifay culammada akhlaaqda ay leeyihiin iyo aadaabta culammada ay leedahay ayuu ku alifay weeyaan. Kitaabkaas ayuu ku alifay akhlaaqda iyo aadaabta culammadu ay leeyihiin. Marka waa kitaab matbuuc oo aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay waxaa la yidhahdaa Akhlaaq alculamaa lilimaam Alaajuri baa la yidhahdaa, oo macruuf weeyaan. Wa huwa kitaabkaas oo musanif ka alifay min ajali maa sunifa fi dalika, min ajali maa kutubta kan ugu weyn buu ka mid yahay, sunifa fi dalika, arintaa lagu alifay aadaabta culammada iyo akhlaaqiyaadkaada, akhlaaqda culammada ay leeyihiin laga doonayo lagu alifay kutubta ugu waaweyn buu ka mid yahay. Waman ta'amalahu, qofka fiirfiiriyaa oo aada ugu fakaraa kitaabkaasi, calima wuxuu ogaanayaa minhu, kitaabka wuxuu ka ogaanaya oo ka baranayaa ariiqata asalafi min alculamaa, dariiqadii salafu saalix ee culammadii salafka ay mareen iyo hadyigoodii wixii uu ahaa ayuu kitaabkaasi ka baranaya oo ogaanaya weyaan. Iyo wataraa'iqa, wadooyinkii alatii xudithat lasoo darisiiyey bacdahum, bacda culamaai salaf, culamaa salaf gadaasheeda wixii gadaal laga keenay oo bidacda iyo munkaraadka ahaaye almukhaalifata khilaafsanayd liariiqatihim, wadadii salaf saalix khilaafsanayd. Labadaba wuu ka hadlayaa shiikha, dariiqadii salafka saalix meesha ay mareen iyo culammadii hadyigoodii siduu ahaa, iyo kuwii ka dambeeyey duruqdii la soo la keenayo khilaafsanayd dariiqada wanaagsanayd oo dariiqo xun ah wey. Fa wasafa fiihi, marka daraa'iqdan gadaal laga keenay, wadooyinkan dambe ay dadka suluukiyaadka ay la yimaadeen, yaa waxa weeye wuxuu ku sifeeyey. Fa wasafa fiihi, wuxuu kitaabka dhexdiisa ku tilmaamay caalima suu, caalimka xunka ahee aan wanaagsanayn ayuu wuxuu ku tilmaamay biawsaafin tawiila, sifooyin iyo tilmaamo aad u dheer ayuu ku tilmaamay weeyaan. Minhaa, tilmaamaha waxaa ka mid ahaa annahu qaala, sheekhii alimaam Muxamed ibn Xasan Alaajuri inuu yiri, hadalkiisiibaa ka mid ah: qad fatanahu xubu athanaa'i waasharafi walmansilati cinda ahli اdunya, yatajamalu bilcilmi kama yutajamalu bilxulati alxasnaa'i lidunya. Wuxuu yidhi qad fatanahu, waxaa fitneeyey caalimu suu buu ka hadlaya, caalimka xumaa weeyaan.
Culamaa usuu buu tilmaamaya. Waxa fitneeyey waxa weeye xubu thanaa'i, ammaan jacaylkeed, iyo washarafi, madaxtinimo jacaylkeed, sharaf, waalmansilati, darajo sare inuu helo ou ka ag helo. Intaasba ammaanta iyo madaxtinimada iyo darajada sareba cinda ahli dunya, dadka adduunyada, yacni dadka ahlu dunyaha agtooda inuu ka helo inuu jecel yahay yaa lagu fitneeyey ninka caalimka ah weyan. Caalim suu cilmigiisa kuma unan camal falin, bal adduunyuu ka dooranaya weeyaan. Markaasuu yidhi yatajamalu bilcilmi, cilmigiibuu isku qurxinayaa, kamaa yutajamalu, sida laiskugu qurxiyo, bilxullati alxasnaa'i, yacni labadii go' ee wanaagsanaa, lidunya, adduunka laiskugu qurxiyo. Yani dharkii wanaagsanaa unbaa loo jeedaa. Xulla wax hoos iyo korba laga labistaa loo jeedaa. Laba go' bay marka dadkii hore labisan jireen, go' kore iyo go' hoose. Marka xulla laisla yidhaahdaa, macnaha labiskaas unbaa loo jeedaa hadda. Bilxullati alxasnaa, dharka quruxsan ee kor iyo hoosba aad ka labisato, sida laiskugu qurxiyo lidunya, adduunka laiskugu qarxiyo oo kale ayuu cilmiga iskugu qurxinaya. Xagga daahirka, daahirkiisii cilmi baa ka muuqda iyo maaragtay caalim inuu yahay baa muuqato weeye. Walaa yujamilu cilmahu, cilmigiisana kuma qurxiyo, bilcamali bihi, ku dhaqan cilmiga oo ku dhaqmana iskuma qurxiyo. Yacni wuxuu isku qurxinaya cilmigiisii haluu yidhaahdo waa caalim fulaan, mansab iyo adduunye aad ku heshid ayuu maqsadkiisu yahay, laakiin inuu ku camal falo suguma qurxiyo. Maqsadka fiican wuxuu ahaa inuu cilmigiisa ku camalfalkiisa isku qurxiyo ayaa maqsadka wanaagsan ahaa, tan fiican bay ahayd. Laakiin wuxuu ka doortay adduunyo. Cilmiga wuxuu u bartay adduunka wax ku gaartay, mansilo iyo darajo a ku gaartid weeyaan. Wadakara kalaaman tawiilan, hadal dheer ayuu shiikhu sheegay Imaam Alaajuri, ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhaahdo: fahaadihi alakhlaaqu wamaa yushaabihuhaa wamaa yushbihuhaa taglibu calaa qalbi man laa yantaficu bilcilmi. Fahaadihi midan alakhlaaqu, akhlaaqda ahi, iyo wamaa yushbihuhaa, waxa shaabaho u eg ayaday wixii la mid ah. Yacni qofka inuu cilmiga adduunka dartii u bartay, aakhare uusan u baran, ku camal fal uusan cilmiga u baranin, taglibu waxay ka qaalib noqotaa calaa qalbi man, qof qalbigiibay ka qaalib noqonaysaa, lam yantafic bilcilmi. Lam yatadamak buu qoray, laakiin yalmutafica ay nusakhda qaar qorayaan, taasaana ka wanaagsan. Lam yantafic, aanan ku intifaacin, bilcilmi, cilmigiisa aan waxba ku maaratay intifaac aanan ku helin. Qofka aanan cilmigiisa ku camal falin ayay inta badan akhlaaqdan ay ka qaalib noqotaa weeyaan. Fa bayna huwa muqaaribun lihadihi alakhlaaqi, fa bayna huwa, ninkii caalimu suugii marka uu yahay, muqaaribun mid u dhowaaday, lihadihi alakhlaaqi, akhlaaqdaa mid u dhowaaday. Hadda muqaaribuu noo qorayaa nuskhadeennan, laakiin bacdu nusakh muqaarifay qortaa, muqaarifaana fiican in la yidhaahdo. Fa bayna huwa muqaarifun, mid guranaya uu ahaa, lihadihi alakhlaaqi, akhlaaqdan mid ah uu guranayo. Yani meesha ba'doo ka dhigay fa u bedel, intaas wey muqaarib, yani dabacadaasa fiican. Mid guranaya oo ahaa lihadihi alakhlaaq, yani u dhowaaday keliya maaha, wuuba la yimidba, wuu sameeyey akhlaaqda xumeed buu la yimid. Id waqtigaas ragabathu nafsuhu, naftiisa waxay jeclaysiisay, fii xubi asharafi waalmanzila. Id habbat buu qorayaa, laakiin yani waxaa ka fiican nusakhda kale ay leeyihiin id ragabathu, ay jeclaysiisay, nafsuhu, naftiisa ay jeclaysiiso, fii xubi asharafi waalmanzila, sharaf iyo mansilo iyo darajo sare, madaxtinimo inuu helo markay naftiisa jeclaysiisay. Yani wuxuu leeyahay fabayna huwa muqaarifun lihadihi alakhlaaqi, markuu ahaa mid akhlaaqdaas xun guranaya uu ahaa, id waqtigaas bay ragabathu ay jeclaysiisay, nafsuhu, naftiisa waxay jeclaysiisay, fii xubi sharafi walmanzila, sharaf iyo mansilo yani jacaylkeed bay naftiisa jeclaysiisay. Fa axaba, markaasuu wuxuu jeclaaday, markii nafta ay jeclaysiisay ayuu wuxuu jeclaanayaa mujaalasata almuluuki, boqorada in lala fadhiisto, wa abnaa'i almuluuki, yani wa abnaa'i dunya, adduunyada inamadeeda in lala fadhiisto, yani dadka xoolaha lahaa ee reer adduunyo ahaa, reere aakhare aan ahayn, la fariisigooda iyo madaxda inuu ag fadhiyo ayuu jeclaadaa weeyaan, taasuu jeclaanaya. Fa axaba, wuxuu jeclaanayaa markaasi, an yushaarikahum, dadka muluugta iyo abnaau dunya inuu la wadaago, Fii maa hum fiihi, waxa ay dhexdiisa ku sugan yihiinoo min rakhaa'i cayshihim, noloshooda yani barwaaqadeeda ah, wamandarin mudii'in wamandarin bahiyin, iyo fiiro mandar muuqaal oo bahiyin wanaagsan oo xasan ah, yacni muuqaal wanaagsan. Madaxda markay yani barwaaqaysan yihiin ee ammaanna haystaan, waxaa weeye nolol barwaaqalehay ku dhex jiraan, mandarkoodana waa fiican yaho, lanna waana caafimaad qabaan, waana maaragtay maxaa la yidhaahdaa, nicmona waa ay haystaan weeyaan. Taa inuu kula noolaado jeclaanaya weeyaan. Iyo wamarkabin hanii'in, wamarkabin hanii'in, iyo yacni gaadiid wanaagsan oo gawaari waaweyn iyo wax lamida lagu socdo buu jeclaanaya. Wa khaadimin sariyin, iyo nin khaadim ahoo shariif ahoo daa muruu'a ah, nin wanaagsan oo muruu'a u saaxiib ah, sharaf leh, inay u khidmeeyaan ayuu jeclaanaya. Wa libaasin layinin, dhar jilicsan inay qaataan bay jeclaanayaan. Iyo wa firaashin naacimin, iyo gogol jilicsan ay ku seexdaan. Wa tacaamin shahiyin, iyo cunno macaansi lahoo marba marka dambe loo bogo ayuu waxaasoo dhan buu jeclaanaya wey. Yacni wuxuu u raadinayo cilmigiisa oo adduunyada ugu raadinayahay maxay yihiin? Waa inuu madaxda ula fariisanayo iyo abnaau dunya oo dadka xoolaha leh ula soconayaho ula majaalasoonayo. Waxa weeye nolosha ay ku nool yihiin oo kale adna a ku noolaatid, ay ka mid tahay barwaaqada, ay ka mid tahay yani maaragtay muuqaalka wanaagsan, uu ka mid yahay gawaarida iyo maaragtay gaadiidka wanaagsan ay fuulayaan, khaadim wanaagsan oo u shaqaynayo, dhar jilicsan ay labistaan, maaragtay maxaa la yidhaahdaa, gogol jilicsan ay ku seexdaan, cunno macaana ay cunaan. Waxaasoo dhan inuu la wadaago daraaddeed buu cilmigiisa adduunkii dhammaa oo u baranaya madaxdaas inuu la wadaago. Wa axaba wuxuu jeclaanayaa an yukshaa baabuhu, an yactaniyuu qorayaa, laakiin waxaa ka fiican an yukshaa, nusakhda kale waxay qorayaan taasaa macnaheedu fiican, an yuctanaa bihi, in laga murugoodo un weeyaan, taas u jeedaa. Laakiin macnaha waxa weye nusakhda kale waxay leeyihiin wa axaba wuxuu jeclaanayaa an yukshaa baabuhu, irdiisa in la daboolo oo dadku hor dhoobtaan, dadku muraad ka wada leh, dan ka wada leh, inay albaabkiisa safan yihiin oo isaga wax laga soo doonayo. Wa an yusmaca qowluhu, hadalkiisa in la maqlo ayuu doonayaa oo wuxuu yidhaahdo la fuliyo. Wa yutaaca amruhu, amarkiisana la ateeco. Falam yaqdir calayhi, intaasoo dhan buu rabaa. Arrintaa marka ma gaarayaa weeye, ma helaayo marka. Falam yaqdir calayhi, ma awoodi karo arrinkaa inuu helo ilaa min jihati alqadaa'i. Ninka caalimka ahaa xagga qaadinimo iyo dhanka maxkamadaha inuu ka soo galo mahane si kale kuma gaari karo qaadi noqdaa. Marka falam yaqdir calayhi, arrinkaas amarkaas ma gaari karo ilaa min jihati alqadaa, yacni xagga xukumka inuu helo jihadaas waja inuu ka soo galo mooye meel kale uga furan ma laha. Markaasuu faalabahu ou dalbaa cilmigaas, yani wuxuu dalbayaa in qaadi laga dhigo, qaadiha laga dhigo maadaama nin caalima uu ahaa adduunya doonna uu yahay, qaadiha laga dhigo. Mar haddii qaadigii marka laftiisii ku gaaristiisii iyo mansabkii gaari maayo ilaa waxyaalo badan oo soo maro, wixii uu soo mariyay buu noo sheegi. Falam yumkinhu, uma suuroobayso, suuragal u noqon mayso inuu qaadi dalabka markuu dalbada qaadi laga dhigaahi ilaa bibadli diinihi, ilaa bibadli diinihi, diinkiisa inuu dhiibo mooye si kale ku heli maayo. Yani diinkiisa inuu gado oo adduunya ku soo iibsado weeyaan, si kale ku heli maayo. Markuu diinkiisa gadana fatadallala lilmuluuki wa atbaacihim, fatadallala ou dulloobo lilmuluuki, ou isku layliyo, mid isku duleeyo ou noqdo lilmuluuki boqoradii iyo wa atbaacihim dadkii raacsanaaye maaragtay madaxda ka agdhowaa manaasibta dadkii lahaa ee muluugta raacsanayd, dadka inuu isku duleeyo mooye si kale ku gaari maayo. Fakhadamahu, markaa uu u shaqeeyo binafsihi, naftiisa ugu shaqeeyo, inuu daacad u yahay oo tuso oo maaragtay danahooda ka shaqaynayo. Wa akramahum bimaalihi, xoolihii uu helana hadayaad ugu keeno oo maaragtay ayaga uu ku karaamaynayo. Iyo weliba wasakata can qabiixi maa dahara lahu, wasakata uu ka aamuso can qabiixi maa dahara lahu, wixii isaga u muuqday, yacni kuwooda xun ou ka aamuso, oo maxay yihiin? Min manaakiirihim calaa abwaabihim wa manaasilihim, iyo munkaraadka ay samaynayaan ka mid ahoo guryahooda ay ku samaynayaan, irdahooda iyo guryahooda dhexdooda ay ku samaynayaan, kama hadli karo.
Waa inuu ka aamusaa. La dan buu leeyahay, danta adduunye inuu gaaruu rabaa. Hadduu hadda munkarkaas, manaakiirtaas oo guryaha boqorada lagu ag samaynayo iyo atbaacdooda uu ka hadlo, yidhaahdo waxaan ma bannaana uu yidhaahdo, mansabka inuu weynayo og yahay. Marka saa darteed waa inuu ka aamusaa oo shib yidhaahdaa, uusan xaqii iyo munkarkii uusan reebin weeyaan. Weliba uu ka aamuso, yacni wa min qowlihim wa ficlihim, qowlkooda iyo ficilkoodana inuu ka aamuso ay samaynayaan. Wax alla waxay ku hadlaan inuu yidhahdo, u sacabtamo oo yidhahdo waa runta. Ficilka ay sameeyaan, ha waa ficil wanaagsan, tallaabadii ay qaadaan waa wanaagsanta inay yidhahdaan, xataa hadday sharciga khilaafsan tahay inay u tasdiiqiyaan oo arrimahaas inuu sameeyo ayay yani maaragtay dulliga halkaasuu gaarsiinaya weeyaan. Uma markaa kabacdina wuxuu yidhi qad zayana lahum kaiira min qabiixi ficlihim. Waxaaba intaa ka sii daran, qad zayana inuu qurxiyo baa la arkaa, lahum ayaga u qurxiyo madaxdii, kaiiran in badanoo min qabiixi ficlihim, ficilkooda xumaanshihiisa uu xun yahay, ficilka xunay samaynayaan in uuba u qurxiyo. Muxuu ugu qurxinayaa? Bitawiilihi alkhata, bitawiilihi ta'wiilkiisa inuu ugu qurxiyo, yacni alkhata'a, gefki inuu u xukmiyo, ta'wiilkii khata'i u ta'wiiliyo oo yidhaahdo markuu wax u sameeyo, maysaan uma jeedine, sidaan bay ahayd, oo markaa isaga qiil kale u raadsho, waxaan jirin oo la yimaado. Arrintaas inuuba sameeyo oo qurxiyaba munkarkii laftiisii, shaygii xumaayay samaynayeen inuu u hagaajiyo, yidhaahdo maya waa wanaagsan tahay, ta'wiilna uu raadiyo oo tafsiir aanan soconayn uu sameeyo. Marka waa inuu hadduu ka hadlo oo munkarka uu radiyana, waxa weye wuxuu dareensan yahay inuusan mansabkaasi helaynin. Sidaa darteed waa inuu ta'wiilaad u sameeyo arrimahaas wey. Marka dadka culummada wanaagsan oo saalixiinta ah, ahlu khayrka ihi, munkarka markay arkaan way ka hadlaan. Madaxda xataa hadday samaynayso kama aamusaan, laakiin ariiqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku reebi jiray ama uu amray ayay ku reebaan, oo ah ma ahan madaxda khaladka markay sameeyaan culummada ahlu sunnaha kama aamusi jirin, laakiin si sira bay u wacdiyaan oo tartiiba xaqa ugu sheegaan. Sida hadda socotoo kale, markii madaxda khalad uu galo, mimbarka laga radiyo, meelaha laga qayliyo, idaacadaha wax laga sheego, laga caytamo iyo waxaas, wax hadyigii nabiga ka mid ma aha. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Axmed yani fii musnadii uu ku warinaya waxaa ka mid ahaa, uu yidhi axaadiista waxaa ka mid ah: man araada an yansaxa lidii sultaanin falaa yubdihi calaaniya. Qofka nin madaxa inuu u naseexeeyo rabaahi yuusan si caan ah ugu muujinin, falaa yubdihi calaaniya, si calana yuusan ugu muujinin, walaakin ya'khudu biyadih fayakhluu bihi, fain qabila minhu fadaka, wailaa kaana qad adda aladii calayhi. Wuxuu leeyahay gacantuu qabanaya, fayaأkhud biyadihi, markaasuu fayakhluu bihi, meel gooni buu la tegaya keligii. Hadduu ka aqbalo nasiixadaasi waa sidii la doonaya, fadaaka, wailaa hadduusan yani maarata ka aqbalin, qofkan waajibkiisa waa gutay, qad adda aladii calayhi, wixii asaga dushiisa saarnaa, qad adda aladii calayhi waa uu gutay weeyaan, wixii dushiisa saarnaa mid gutay buu noqonaya. Marka laakiin culamaau suu inay u naseexeeyaan iska dhaafeen, xumaantiisii bay usii qurxiyaan, xumaantiibay u qurxiyaan weeyaan. Maxay intaasoo dhan u yeelayaa? Liyaxsuna inuu wanaagsanaado mowqifuhu, meeshiisa, mowqifkiisa, yacni mansilada uu ku leeyahay, mansiladiisa inay wanaagsanaato cindahu, madaxda agtooda uu ku leeyahay, mansilada iyo darajada madaxda agteeda uu ku leeyahay inuu mansil fiican ka helo darteed buu sidaa u yeelaya. Falamaa facala haada, markuu arrinkaa sameeyo, muddatan tawiila, muddo dheer markuu hadalkaa sameeyo, markuu intaas sameeyo oo wastaxkama fiihi alfasaadu, wastaxkama ou dego, istixkaam ou samaysto oo yacni ou sugnaado wey, fiihi caalimu suugaasi dhexdiisa oo ku sugnaado, alfasaadu fasaadkii dhexdiisa oo ku sugnaado oo diinkii uu ka tegey weeyaan. Markay arkaan madaxdu inuu diin la'aan yahay midkani oo diintiisi ou iibsaday, bay wallowhu alqadaa'a, markaasay madaxtinimadii u dhiibaan. Wallowhu madax bay ka dhigaan, way maaratay madax bay ka dhigaan, alqadaa'a xukumkii bay madax uga dhigaanoo qaadi bay ka yeelaan wey. Yacni waxay ogaadeen inuu ninkan eber yahay oo maarata diin uusan balahayn, markaasay u dhiibanayaan, madax ka dhiganayaan. Markaasna Fadubixa bigayri sikiinin, yani hadalkaas wey, waa nin la gowracay midi la'aan, bimacnaa mid baktiyey wey, bakti, neef baktiyey, neef baktiyey oo kale uu la mid yahay weeyaan. Lanna neefka haddii la gowraco hilibkiisa waa la cunaa, laakiin bigayri sikiin haddii uu iska dhinto waxaa weeye waa bakti wey, lama cuno. Marka kan waa baktiyey wey, fadubixa bigayri sikiinin. Yani wuxuu tarjamayaa xadiidka Abi Hurayra oo maaragtay ay sunanka Imaam Axmed iyo ay soo saareen, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man waliya alqada'a, ama uu yidhi man jucila qaadiyan bayna annaasi faqad dubixa bigayri sikiinin. Qofka dadka qaadi looga dhigaahi dhexdooda waa qof la gowracay, maarata midi la'aan la gowracay weeyaan. Marka qofkaasi waa sheikh caalim, caalim buu ahaa, cilmigiisii waxaa baaba'shay waa talabu sharafi walmanzila, darajo raadin ayaa baabi'isay weeyaan. Fasaarat lahum calayhi minnatun cadiima, markaas waxay u ahaatay madaxdii calayhi ninkaa dushiisa mar hadday qaadi ka dhigeen minnatun cadiima, gallad weyn, yani manno weyn bay ku yeesheen. Lanna wuxuu u arkaya mansabkaa la siiyey inay nimankaa gallad ku leeyihiin iyo mahad ku leeyihiin ayuu arkaya. Wawajaba calayhi, marka hadduu arkay inay manno ku leeyihiin, ay galladaysi ku leeyihiin, wawajaba calayhi waxaa ku waajiba marka shukruhum, inuu ka shukriyo, waa mahadsantihiin yidhaahda, mansab fiicana ay siiseen. Marka faalzama nafsahu, faalama buu qoray, laakiin faalzama ka fiican. Faalzama nafsahu, naftiisa ayuu markaasi daalika arrinkaas uu laaziminaya, lianlaa yabghadahum, inuusan caroonin calayhi asaga uusan ayan u caroonin, yacni inaysan u caroonin darteed ayuu arrinta u laazimaya wey. Oo markay caroodaanna fayacziluuhu can alqadaa'i, ay ka qaadaan, ka casilaan madaxtinimadii, ay ka casilaan. Arrintaasaysan u dhicin ayuu ku shukriyaa, midna inay ku leeyihiin oo u arkaa wey. Marka caradoodu iska ilaalinaya, muxuu isaga ilaalinayaa? Yaan mansabka lagaa qaadin. Hadduu ninkaa madaxda kuu caroodo darajadan heli maysid. Sidaa darteed buu marka shukri iyo ula imaanaya weya. Markaasuu wuxuu leeyahay shiikhu, marka uu iska ilaalinayo kuwan caradooda, walam yaltafit ilaa ghadabi mowlaahu, macbuudka isaga abuurtay, yacni maaragtay carada uu caroonayahay mid milicsaday ma aha, mana uusan fiirinin, iskama eegin, ma uunan fiirin alle caradiisii weeyaan. Marka carada ilaahayba inuu soo caroona xagga iska dhigay. Fakhtataca, markaas wuxuu goostay, u goostaa amwaal alyataama, ilan diin celinaysa ma lehe, qaadina wuu yahay. Markaasuu xoolihii agoonta ayuu goosanaya oo cunaya. Waalaraamil, haweenkii aytaamta ilmaha agoontaa haystay xoolahoodii buu cunaya, yacni maaragtay garoobada ahaa. Waalfuqaraa'i, dadkii fuqarada ahaa. Waalmasaakiini, dadkii masaakiinta ahaa amwaashoodii buu cunaya. Wa amwaal alwaqfi, awqaaftii dadka muslimiinta ay waqfadeenna maalkoodii isagaa cunayo. Waalmujaahidiina wa amwaal almujaahidiin, xoolihii mujaahidiinta loogu talagalay qaadigaas ba qaadanayo. Iyo wa ahli sharafi, dadkii ahlu sharafka ahaayo bilxaramayni, xarameynka joogay, yani wixii loogu talagalay, yani labada xaram, xaram Maka, xaram Madiina, dadkii joogay ee culammada ahaa ee wax ka akhrinayay, wixii amwaashoodii buu cunaya. Wa amwaalan, xoolana wuu cunaya. Yacuudu nafcuhaa, nafcigeeda oo u soo noqonayay calaa jamiici almuslimiina, muslimiinta dhammaantood nafcigooda, yani amwaasha u soo noqonaysayo maraafiqulxayaa, noloshooda dhan maraafiqdoodii looga shaqayn lahaa oo dhan buu la wareegaa weeyaan. Markaas xoolaha markuu qaato wuxuu samaynayaa marka si madaxda uu ku gaaro mar walbaba ula xiriiro, xoolahana aan maarata loogu qabsanin, wax alla wixii madaxda wax gaarsiin lahaa, dadkii gaarsiin lahaayoo dhan buu laaluush siinayaa. Marka fa arda alkaatiba, ninkii kaatibka ahaa ee boqorka muluugta wax u qori jiray sekretariyadoodii ayuu raalli gelinaya, xoolihii ku raalligelinaya siinaya. Walxaajiba, kii iridda joogayo bawaabka ahaaye waardiyaha ilaalada u ahaa madaxda ilaalinaya buu siinaya si uusan warkiisa u gaarsiinin. Waalkhaadima, kii u khidmaynaya buu siinaya si wanaag mar walbaba madaxdii ay u gaarto, asaga wanaag laga sheekaynayo oo u gaaro yuu kuwaas ku siinaya weya. Fa akala alxaraama, markaasuu xaaraamtii cunay, xaaraam buu cunay. Wa acama alxaraama, dadkiina xaaraam buu dadkii quudsiiyey, kuwan oo kaatibka iyo xaajibka iyo madaxdaas u dhow dhow wuxuu quudiyey xaaraam ayuu quudiyey weeyaan. Wa kahura addaaci calayhi, inta habaaraysana way badatay weeyaan. Wa kahura, waxaa batay, addaaci calayhi, dadka asaga habaarayana aad bay u bateen, maxaa yeele dulmi badanoo geystay, amwaal dad badanoo masaakiina ay lahaayeen buu la wareegay weeyaan.
Marka inta habaaraysana aad bay u badan tahay weeyaan. Falweylu liman awrathahu cilmuhu hadihi alakhlaaq. Falweylu, halaag wuxuu u sugnaaday, liman qof buu u sugnaaday, awrathahu cilmuhu, cilmigiisu ou dhaxashiiyey, haadihi alakhlaaqa, akhlaaqda xun, dhaqanka xunka ahi, ciddii cilmigiisa ay dhaxashiisay baa halaag iyo weyl u sugnaaday weeyaan. Maxaa yeelay cilmigii in lagu intifaaco oo lagu camal falo la rabay wuxuu u adeegsaday adduun inuu ku gaaro. Muxuu dhaxashiiyey? Carada Ilaahay buu dhaxashiiyey subxaanahu wa tacaala weeyaan. Wa hada alcilmu, cilmigan oo kale oo ninkaas oo kale caalimu su la siiya, huwa aladii kii wey istacaada minhu nabiyu sala allahu calay wasalam, nabigeenna uu ka magangeli jiray calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa ka magan galay. Wa amara, ouna amray ummaddiisii, an yustacaada minhu, in laga magan galo cilmigaasoo kale inuusan Ilaahay ku siinin. Cilmi aad aakhiradaada ku waayeyso oo aad adduun keliya maqsadkaada ou noqdo, nabigeennana waa ka magan geli jiray, annagana wuxuuna amray inaan Ilaahay ka magan galno subxaana wa tacaala arrintaas inuusan cilmigaasoo kalena siin. Wa hada alcaalimu, caalimkan oo caalimu suu'a ah, alladii kii weeye qaala fiihi nabiyu sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu hadalkiisa uu ku sheegay, qaala fiihi dhexdiisa uu ku sheegay annabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaama caalimun lam yanfachu allahu bicilmihi. Ina ashadda annaasi, dadka midka ugu darnaashaha badan, cadaaban xagga cadaabka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, kan ugu cadaabka kululi dadka waxaa weye caalimun, nin caalimahoo lam yanfachu allahu, Ilaahay uusan ku anficin, bicilmihi, cilmigiisa uusan ku anficin, kaas ayaa maaragtay yani kan ugu cadaabka kulul ah, qofka ugu cadaabka kulul waa asaga wey. Walidaalika yani maaragtay hadda arrinkan xadiidkani waxaa la yidhaahdaa, annaga hadda nuskhadeenna waxay qoraysaa inuu yahay yani xadiis daciifa inuu yahay ayuu tilmaamaya, laakiin maahane waa mawduuc wey, waa xadiid mawduuca weeyaan. Macnaha uu ka hadlayna waa macno fiican wey. Nusuus kaloo saxiixa ishaarayso xadiidkii saddexdii nin ee nina uu caalimka ahaa, nina uu haniga ahaa ee xoolaha lahaa, midna uu mujaahid ka ahaa, saddexdooda mid kasta oo ka midaba waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in maalinta qiyaamaha la keeni doono oo oran doono oo cilmigoodiina ku camal falin, kii caalimka uusan ku camal falin, kii mujaahidkaana uu riyaa, kii xoolaha maaragtay bixiye sakhiga sheeganayana riyaa iyo istutus u bixiyey, inay noqonayaan awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha kuwa ugu horeeyo oo naarta lagu shidayo lagu horinayo inay ayaga yihiin ayuu nabigu noogu sheegay. Marka axaadiistaas ayuu la mid yahay, cadaab shadiida bay leeyihiin, laakiin isaga xadiid ahaan uma sugnaanin, waa mawduuc weeyaan. Wa kaana yaquulu, nabigu wuxuu ahaa mid yidhaahda calayhi salaatu wasalaam: allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Allaahuma yaa allaahuma, Allahayow, inii acuudu bika, adaan ku magan gelaya, min cilmin, cilmi baan kaa magangelay, cilmigaasoo laa yanfacu, aan waxba itaraynin, cilmi aan nafci lahayn oo ku intifaacin, Allahay waa kaa magan galay. Wa min qalbin laa yakhshac, qalbi aanan khushuucayninoo markii wacdigii iyo waciidkii iyo maaragtay la xusuusiyo aan marna khushuuc gelayninna, Ilaahay waa kaa magan galay. Wa min nafsin laa tashbac, naf aanan dhargayninna, Allahayo waa kaa magan galay, oo mar walbaba baahan, naf mar walbaba baahan oo aanan dhargaynin, Ilaahay waa kaa magan galay. Wa min ducaa'in laa yusmac, duco aan la aqbalayninna, Allahayo oon la ajiibaynin wey, yusmacu samaaca qabuulin wey, aan la ajiibaynin oo la aqbalaynin, Allahayo ducadaas waa kaa magan galay, ducadeeda mid la aqbalo Ilaahu ka yeel weya. Xadiidkaas Imaam Muslim baa warinayo, waa xadiisu Zayd ibn Alarqam radia allahu canhu. Marka xadiis saxiixa weeyaan, nabigeen inuu ka magan galay cilmigaas waa ta noo sheegay sheikhu. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: allahuma inii as'aluka cilman naafican wa acuudu bika min cilmin laa yanfac. Allaahuma yaa allaahumma, Allahayow, inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, waxaan ku su'aalanayaa, cilman naafican, cilmi wax taro oo anfaco adduun iyo aakharaba ayaan ku weydiisanaya. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min cilmin laa yanfac, cilmi aanan waxba taraynin oo aan anfacaynin adduun iyo aakharo ayaan Ilaahay ka magangelaya. Xadiidkaasna waa xadiis saxiixa, Imaam Anasaa'i baa fii sunanihi ku soo saaray wagayruhu can Jaabirin radia allahu canhu. Markaasuu weliba Jaabir riwaayada Nasa'i waxay ku daraysaa Jaabir inuu yidhi markaa nebiga ka maqlay waxa weye: fa asractu ilaa ahli, ducadaas markaan maqlay baan ahalkayga u degdegay. Markaasaan faqultu, waxaan ku yidhi: inii samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam yadcuu bihaulaai alkalimaat.
Rasuulkaoo kalimaadkaas ku ducaysanaya baan maqlaye, fadcuu bihina, ku ducaysta idinka aan dadkayga ku erowey. Ducadaasoo nabiga ku ducaysan jiray. Hada kuluhu kalaamu alaajuriyi raximah allahu tacaala. Hadalkan dhammaantii waa imaamu alaajuri hadalkiisii weeyaan. Wa kaana wuxuuna ahaa sheikhaasi fii awaakhiri 300, sanadkii 300 ee hijrada nebiga aakhirkeedii dadkii la oobsaday buu ahaa. Sidaan soo sheegnay, yacni aakhirkeedii ayuu leeyahay, laakiin waxay ahayd 360kii buu dhintay, yani qarnigii afraad aakhirkiisii ayuu maarata dhintay weeyaan. Markaas uu hadalka wakhtigaas uu shiikhu lahaa ayuu yidhi, waxaa hadalka tacliiqinayo Ibn Rajabba hadalka wato: walam yazal ilfasaadu, fasaadkii ma uunan ka zuulin, mutasaayidan, inuu sii kordhayo, calaa maa dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay oo hadda aan ka hadlaynay. Waagii ou maaragtay alimaam alaajuri ka hadlayey iqarsabay bay ahayd, zamankaanaba ka daran buu sii ziyaaday adcaafan mudaacafatan, yacni waqti aad iyo aad laablaab badan ayuu sii laablaabmay buu leeyahay. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Falaa xawla lana, yacni xeelo nooma sugnaanin, walaa quwata, awood oo aan maaragtay khayrkan ku soo jiidano, macsida iyo xumaantan iskaga jeedinahay nooma sugnaanin, ila billahi, ila bimacuunati illah, alla kaalmadiisa unbay noogu sugnaatay weeyaan. Wa min daqiiqi aafaati xubi sharafi, hadalkan wuxuu leeyahay Sheekh Ibn Rajab hadalka wato, wa min daqiiqi aafaati xubi sharafi, madaxtinimo jacaylka la jeclaado aafooyinkooda kuwooda ugu qarsoonida badan, daqiiqa ah, kuwa ugu qarsoonida badan waa talabu alwilaayaati walxirsu calayha. Aafooyinkaas waxa weeyaan wilaaye inaad raadiso, madaxtinimo adiga doonato kuna dadaasho ayaa la yidhaahda. Wa huwa midkan oo wilaayada la raadiye ihi laguna dadaalaa waxa weeye baabun ghaamidun, waa baab irid qarsoon weeyaanoo laa yacrifuhu uusan garanaynin ila alculamaau billaahi, dadka yani kuwa caalimiinta ah culammada ahoo alla garanayo aqoonta ule mooye, alcaarifuuna bihi, asaga yaqaano alla garanayo, almuxibuuna lahu, alla jecel, aladiina yucaaduuna lahu, dadkaas la collaytamo, liajlihi, alla dartii kula collaytamo, min juhaali khalqihi, kuwa khalqigiisa kuwooda jaahiliinta ah kuwa la collaytamo, jaahiliintaasoo almusaaximiina lirububiyatihi wa uluuhiyatihi, dadka Ilaahay rabbinimadiisa ilaahnimadiisa musaaxamo kula sameeyo, yani kula tartamo, yani kuwaas ayay la collaytamaan. Ilaahay kuwa la collaytamo, yani kuwaas Ilaahay dartii kula collaytamaa unbaa garanaya buu leeyahay baabkaani weeyaan. Maca xaqaaratihim, kuwan juhaasha ee juhaal khalqillaahi ah liidashadoodii iyo wasaqdi mansilatihim, mansiladooda dhicitaankeedii hooseynteeda, cinda Allahi, ilahay agtiisa ay hooseyso, wa cinda khawaasi cibaadihi, iyo dadka addoommada Ilaahay uu leeyahay kuwooda khawaasta ahe alla loo u sii dhow oo alcaarifiina weliba bihi, alla garanaya aqoonta u leh, dadka agtoodana mansiladoodii ay ka dhacday weeyaan. Kama qaala alxasanu basriyu, kama qaala alxasanu raximah allahu tacaala, Xasanulbasri sida uu yidhi fiihim, kuwaas juhaasha Ilaahay la tartamo oo maaragtay yani musaaximiinta rabbinimadoodii sheeganayo, musaaximiin lirububiyati wa uluhiyati waxaa loo jeedaa ficilkii iyo alla ou lahaa, wixii alla ou lahaabay ayagu sheeganayaan, ayagaa sheeganayo si dadka ay u duleeyaan. Gadaaloo noogu sii fasiri doona, waan arki doonaa addoommada inay ummadda u khuduucdo oo ayaga keliya la baryo oo la hoos joogo oo loo baahdo oo sida alla loogu baahan yahay oo kale inay khalqiga ugu baahdaan dadka jecel weeye, taasuu u jeedaa weyaan. Kama qaala Xasan raximah allahu tacaala fiihim, nimankaa uu arrintooda ku yidhi: inahum wain taqtaqat bihim albigaalu wahamlajat bihim albaraadiinu faina dula almacsiyati fii riqaabihim aba allahu ila an yudila man casaahu. Wuxuu leeyahay madaxdaasi, dadka madaxda juhaasha ay, wain taqtaqat bihim albigaalu, bigaal waa jamcu baqlin, baqalkaa loo jeeda, bahalka baqalka la yidhaahdo ee u dhexeeya faraska iyo dameerka u dhexeeyo ayaa la yidhaahdaa. Daqdaqadana waxaa loo jeedaa waa aswaatu xawaafir daaba dawaab, xawaafir dawaab, markay farduhu ay xaragoonayaan ama ay soconayaan, qoobka dhulka ay ku dhufanayaan, qowda ka yeerayso, daqdaqada taasaa loo jeeda. Yacni fardihii korkooda ayagoo saaran, baqaladii korkooda ayagoo saaran, haba la xaragoodaan wey, ha ku xaragoodaan, hala dhawaaqdo. Wahamlajat bihim albaraadiinu, yacni hana la socoto. Hamlajat yani waxaa weye ay saarat bihim sayran xasanan, socod wanaagsan oo quruxsanba hala socoto, xarago ku jirto. Hamlajada sidaasaa loo jeeda.
Albaraadiinu, baraadiintana waxaa la yidhahdaa waa jamcu birdoon. Birdoonkana waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu tilmaamaa faraska oo aanan carabtu aysan faraska carabiga aan ahayne fardaha kale ah ayaa birdoonka la yidhaahdaa. Waxay yidhaahdaan waa fardo yacni abuuristooda ay aad u weyn tahay, xubnahoodu ay ad adag yihiin, qoobabkoodu ay ad adag yihiin, kuwaasa baraadiinta la yidhahda, birdoon loo yaqaanaa weeyaan. Fardahaasna markay dul fuulaan socod fiicanba ha la socotee, yani soo mandar fiican uma muuqato. Markay fardaha iyo baqalada ku soo baxaanoo mandar fiican saaran yihiin, dadku waxay u arkayaan ziino fiican inay haystaan. Haba la socotee, wuxuu leeyahay fardahaasba ha fuulaane iyo baqaladaase, fa ina dulla almacsiyati, macsiyada dulligeedu, fii riqaabihim, luqumahooda, qoortooda dushooda ay dhexdooda ku sugan yahay, dulligii baa ka muuqanaya wey. Aballaahu, alla wuu diiday, ilaa an yudilla, inuu dulleeye mooye, man casaahu, qofka caasiyo, qofka asaga caasiyo inuu dulleeye mooye, Allah waa uu diiday weeyaan. Wa xubu sharafi bilxirsi fii nufuudi alamri wannahyi. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.